Markii loo magacaabayay darajadan unbaa Xasan jenaraal hata ayuu yidhi. Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh Ciise isagana waxaa laga dhigay dhamme. Waa kaba ku tukadaha Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu usoo istaago uu leeyahay waa fulayiin, waan la dagaalamaynaa, amiirka Al-Shabaab ee goboladan weeye, wacayslaan isla nahay. Ninka uu leeyahay wiilka walaalkiisa uu dhalay waay. Marka nin adeerkiisa weeraraya ma jiraa? Kabtanaa laga dhigay dhamme. Waayahay, kaaga sii daran kaba ku tukadaha nafsadiisii oo Xasan uu caynayo idaacadda iyo masaajidka soo istaago, wiilkiisana godka Jilcow isagaa haysta. Haddii kaba ku tukada lasoo qabtoo lasoo xiro, wiilkiisaa loo geynaa, ma ciqaaba? Waaya, wiilii aabbihiisa ma wada hadlaayaan miya? Marka ma wiil baa aabbihiisa dil haye ogolaanaya? Soomaaliyana annaga muslimaan nahay, aabbahaa orod dil. Ha, cunug maskaxdiisii la qalday, laakiin cunug weyn mansab dowladeed markay joogto, aabbahaa oo amiira orod soo dil, do you think acceptable? Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar waan aragnay. Cabdiraxmaan Cabdulle Xaaji isaguna dhammaa loo xiray. Intaba waxaa weeye waa beesha madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka marka madaxweynaha Soomaaliya uu soo korsaday, xaaskiisu ay dhashay, gaashaanla dhexaa loo xiray. Mar dhowna maxaan sugaynaa? Genaraal. Wiilka madaxweynaha uu dhalay, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, gaashaana loo xiray. Mar dhow maxaa sugee? Gaashaanla sare, kadibna genaraal. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkan iyo hooyadiisi raashiinkii waxaan ka kaalay sirtii ciidanka Eritrea, faylkan iyagaa loo dhiibay, isagaa loo dhiibay. Booskii Cabdirasaaq Eritrea isagaa taagan. Dalkan balaaye ma ku degtay mise kuma degin? Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii boorsada gacanta ay wadato, lady bagaa lahaa, qiimaheedu 23,000 oo dollarka Maraykanka ay joogtaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, imisa caruur ah ama qoysas ah oo Soomaali ah, xitaa Abgaal ah, xitaa Wacaysle ah, ayaa madaxweynaha reerkiisii ag degan oo ku qadaaya? Walaalayaal, 23,000 oo dollar ayaan boorso yar fiiriya. Tanzania iyo markay joogaan madaxweyne Xasan iyo xaaskiisa markay isgarab socdaan, boorso yar ay wadato ma aragta? Ya lady baga ku qoran, 23,000 oo dollarka Maraykanka waay. Madaxweynaha suudka uu xidhanayo qiimihii soo ogaada. Ma dowladnima? Ma soomaalinima? Ma cadaaladba waay? Ugu dambayntii, sababta Sambaloolshe taliyaha sirdoonka looga dhigay aan kuu sheegaa. Marka ugu dambayn, Sambaloolshe laba siyaabood ayaa sirdoonka Soomaaliya looga dhigay. Waxaa la yidhaahdaa AK-47-ka waana laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Waa layska ilaaliyaa oo haddii ma arkaysa ammaanka uu furan yahay cunugaaga, haddii isagoo hoosta uu kaa soo galay uu riishadda ama firgadda uu taabto, inuu ku dilo halis. Waana laysku ilaaliyaa oo cadowga ku soo hujuumaa haddaad dhacdhaca ku siisid kuguma soo degdegaayo. Marka AK-47 waa laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Marka Sambaloolshe waxaa jagada sirdoonka loogu dhiibay iyadoo jagadaas Soomaaloo dhan ay ka dhaxayso in laga tashado ay ahayd wixii ay qaldeen, shirqoolladii ay dhigeen, faylashii oo dhan dadka kalaa laga ilaalin. Haddii Qalbi Dhagax dhiibistiisu ay tahay, Sambaloolshaa dhiibay, tiimkaanaa kula jiray Farmaajo iyo waa la nabayay dowladooda si loogu burburiyo. Sambaloolshana markii raalligarayn waa tii uu dhiibayay, waad ujeedeen. Ikraan baa la waayey, Aaminaa la waayey, Mahad Xasan isagoon imaanin Rooble oo joogaa meesha loo magacaabay. Waa kii Fahad Yaasiin gurigiisi la weeraray, madaxweyne Xasan oo yidhi cafisaa la dalbaday, argoosi siyaasadeed ma jiro, ma samaynin, waa la weeraray. Waayahay, intaasoo dhan Jarmalka wuxuu dhahaa Verbergen. Qofka markuu wax duugduugaayo waxaa weeye waa la dareemi karaa dembiyo dhacay, faldembiyeedyo waaweyn.
Oo macnihii ay ku dulminayeen siyaasiyiinta sida Farmaajo iyo ragga lamidka ah oo iyagu ay galeen, ummaddana ay beenta ugu sheegayeen, yaa in fashil uu dhaco faylkaasi. Qof Soomaaliya hadduu yimaado, xaqiiqada inuu ka daba tago. Waayo iyagu hadda markay yimaadeen ilaa hadda Ikraan iyo Aamine kama hadlaayaan. Ikraan iyo Aamine ma ahane, dad badan baa maqan. Saado Cali Warsamaa maqan, xildhibaan Afar Indhood baa maqan, xildhibaankii Carab Saalaxa maqan, Faysal, xildhibaano fara badan baa maqan. Taaramkii hore ilaa hadda Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol baa maqan. Waxaasoo dhan mishinadaasi de sirdoonka waa laga helayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed aan isku ilaalinno. Waa tii xataa NISA xarunteedii la gubay si faylasha aan loo helin, laakiin adduunka inuu digital yahay ma oga. Fahad Yaasiin waraysiguu dhiibay waa tii uu sheegay 10% baan soo gudbinaya hadda, laakiin 90% macluumaadka iyagoo caddayn wataan hayaabuu ku yidhi. Xaniyaa laga hayaa. Horta taasi sidaasaa loogu magacaabay. Second, Sanbaloolshe waxaa loo magacaabay Xawaadle ma ogola dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo abti ay u yihiin. Xasanna abtiyaashiisuu ugu necab yahay. Saddex qofood abtiyaashooda ma arki karaan. Muuse Biixi Garxajisa abtiyaal u ah, adduunka iyaguu ugu necab yahay, qoortuu kaga taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaashiisu waa Samaroon, qoortuu kaga taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna abtiyaashiisu waa Xawaadle, qoortuu kaga taagan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa abti inkaar waay. Lafta Gareen abtiyaashiisu qoorta kagama taagna, Mareexaan waay. Abtiyaashiisa oo ka sheeganaya ma aragta? Ma arkaysid. Waaya, marka sidaasi awgeed yacni Xawaadle in lagu soo xerogeliyo bacdama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay ogolayn ayaa loogu magacaabay. Ujeedka la leeyahay waa maxay marka? Xawaadle iyo Abgaal oo isdilaaya in lagu mideeyo. Xawaadle waxaa loo arkaa inuu yahay yacni geesiga Hawiye, waxbaba ani kuu qarin maayo. Abgaal waxay dhaheen dagaal aan Xawaadle ku jirin ma kacaayo, ma lagu guulaysanayo. Waxay u sheegaani ma ogi, dagaal aan Xawaadle nagula jirin kuma guulaysanayno. Hiraab oo dhan sidaasay aaminsan yihiin. Marka Xawaadle ha la soo jiido, markaasi kadib sidii aan awalba u dejinnay, haddii horaan ay nooga fashilmeen, aan ku duulno dhulkan Shabeellada Hoose iyo Maryland. Seen ugu duulaynaa? Wixii Shabaab naga ahna Shabaabkeen xagga aan u shabinno marka hore, baxa xagga gala aan dhahno, annagana aan dhahno Shabaabaan la dagaalamayna annagoo dowladaysan. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin Sambaloolshe Xawaadlaha xataa ma ogola. Xawaadlaha isaguna dowlad Xasan ma ogola. Waa la khayaanay, way jabhadeeyeen, dagaal galaa la yidhi, macnihi waa looga baxay. Xaniyahooday ku joogaan Xawaadlaha, waana dadka ugu dagaalka kulul Hawiye, to be honest. Yacni baroon la tuurtuuro, baala xoofta lama rabo dagaalka. Marka jilbaha laysu aaso, Hawiye qabiilka ugu dagaal kulul Xawaadlo waay. Ama Hawiye wuu ka tirsan yahay dhaha Xawaadle, ama kama tirsanaa dhaha. Anugu macnihi qofka ma xaqiro. Habargidir iyo Abgaal, Abgaal ayaa dagaal kulul. Habargidir kaalinta saddexaad ay soo gelay, Murusadona ma shar yara. Habargidir waxay taqaanaa tignika ku dagaalamid. 2 saacadood kadib way cararaysaa. Laakiin dadka lugaha laga jaraayo Soomaaliya marka furinta la taagan yahay, anigu waa soo arkay, Digil Mirifle waayo, maba laga yaababa inay kaa cararaan. Waxaana saas u leeyahay daliil: ninkan hadda taliyaha ciidamada ah markuu sidaan u yimaaday, Hawiyaha uu ka dhashay isagoo Harti Abgaala uu isku halayn waayey, 100 nin oo Digil Miriflow qortay ilaaladiisa gaarka ah. Xasan markuu yimaaday, ilaaladiisa gaarka ah Digil Miriflow lambar 1 ka dhigtay. Hadda Cali Gaafa u badan. Xasan Cali Khayre markuu joogay, 300 oo ilaaluu lahaa, 250 Digil Miriflow ka dhigtay, 50-na Murusadu ka dhigtay. Farmaajo 2500 ee madaxtooyada ku hareeraysnaa, 500 marka laga reebo, 2000 Digil Miriflay ahaayeen.
Now Xasan Digil Mirifle hadduu macnihii xoogoo Wacayslaa soo badsaday. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga, ninka Ciise Rati ee la yidhaahdo, ma arkayse, Odowaa Yuusuf Raage, cid aan Digil iyo Mirifle ahayn iskuma halaynaynin. Kuwiisii waxay dhahayeen runta markay timaado, lix qasnaday wataan, toddobay wataan, marka runta ay timaado Awdheeglaa lagu dili gaara. Hadda kahor waa ogtihiin iyo Bariire, Digil Miriflaa badbaadiyey. Marka yacni Xawaadle in dagaalka ugu kacayo, Xawaadle in la keeno, Xawaadle see loo keenaa? Marka keenistii hawlaa timaadahe. Xawaadlihii Sambaloolshe iyo Shuutaa la isku daray, Abgaal iyo macnihii Xawaadle ah, way soo qudbeeyeen, way soo qudbeeyeen, colaad ma jirto, haye, waa isaabaxnay. Xalay toole Abgaal way soo baxeen xalfooy. Xawaadle oo salaad ka soo baxay, barrac berey bartii bay fadhiday. Ilaahay awooddiisa darteed. Marka Ilaahay muqallibu quluub waay. Marka makri la dejiyo, qolo loo heshiiyo, Ilaahay isagana macnihii fiiriya. Doorashadan intaan la gelin, Lafta Gareen bish shanaad, bisha lixaad weerar in lagu qaado Xawaadle iyo Abgaal oo midaysan, dowladda macnihii dhinacan inay usoo guuraan macal shabaabkooda, sidaasay ka shaqeeyeen Xasan iyo Damuljadiid. Sambalolshay markii la diraayo Shuuta Soomaan, Xawaadlihii hadda xalay way isku bilaabeen iyo Abgaalkii isma aaminayaan. Ilaahay haddana fatahaadu keenayba. Haddana fatahaadda iyadana colaad kale waa soomaan. Fatahaaddu ilaan qabiil ma taqaano, Xawaadle ma taqaano, Abgaal ma taqaano, Baadicaddo ma taqaano, Raxweyn ma taqaano, Sure ama Qubays ma taqaano, Makane ma taqaano, Shiidle ma taqaano, Shabeelle ma taqaano, Gaaljecel ma taqaano, Jidle ma taqaano, Jajeele ma taqaano. Gobolkii wixii deganaayoo dhan biyo. Marka adigu haddii taadii ay ku haysato, maxaa qabanaysaa? Guridooda goormee ku duulaysa adiga? Waay, qodobkaas isagaa waa fahmnay. Waxaan u gudbaynaa laba madaxtooye ayaa isbarbardhigaynaa qabyaaladda, madaxtooyada Jabuuti iyo madaxtooyada Muqdisho. Tan Hargeysaha noo dambayso. Isbarbardhig, qabiil kama hadlaayo aniga, waxaan ka hadlaa markaan qoysaan ka hadlaa. Baasha qabiil way ka tagtay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay. Ninka Ciise Rati naloogu sheegay oo hadda Wacbuudh ee Galmaaxa doodiisu maanta taagnayd, laakiin wadaniga Soomaaliyeed ee la dilay waad aragteen. Waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya. Kow, darajooyinka qoyskiisi. Saare Xasan waa madaxweynaha xaaskiisa, waxay haysataa qandaraaska canshuuraha guryaha ee dhowaan qaranku guryaha dhaliyey, ee muranka macnihii guryaha dhaliyey, iyadaa iskale. Labo, Qamar Cali Cumar waa xaaska labaad ee madaxweynaha. Waxaa dhowaan loo meelmariyey in qof kasta oo eeraboorka Muqdisho ka dhoofaya ka hesho $1, kaas oo isna dhowaan buuqa dhaliyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, $1 dadkan baahida xaggay ku soo arkeen? Qof kasta oo dhoofaya burburkan waxaan arki jirnay isbaare la yidhahdo madax kun, madaxii socdaba kun. Libiya sidoo kale macnihi madax kun lagu seexdaa, ma arkayse, dadka markay tahriibayaan, iyo Tanzania. Islaam allow, madaxweynihii Soomaaliya xaaskiisii la rabay dadka inay gargaarto, haddii iyadii $1 ay usoo dhigatay, qofkii eeraboorka soo galaaba $1-an ka rabaa, iyadoo baskiina masaakiinta bajaajlayaasha iyo tagsiilayaasha shacabka Soomaaliyeed kuma shaqaysan kartaan la yidhi oo madaxweynaha loo xiray, baskiisi keliyaad ku qasban tahay, tagsigiis keliyaad ku qaadaya, ku geynaya bes. Isaga lacagtuu sheegtana waad siinaysaa. $5 uu ahaa, hadda 7, 8, 10 baa la sheegaya. Waay, marka baahidan maxay ahayd? $1 waa marwada labaad ee madaxweynaha. Waaye, ku soco. Saddex, Jihaan Xasan Sheekh oo ah gabadha madaxweynaha waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, haddana waa ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Afar, Maxamed Xasan Sheekh waa wiilka madaxweynaha, wuxuu haystaa qandaraaska dhismaha xarumaha dowladda, waana wiilka gacanta ku haya dhismaha xafiiska cusub ee madaxweynaha. Shan, Cabdifataax Xasan Sheekh Waa wiilka madaxweynaha oo haysta ururka hoose ee ciidanka ilaalada madaxweynaha. Hadda gaashaanaa loo saaray, shalayna dibadduu ka yimaada isagoo rayda. Lix waay. Cali Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska birta xadiidka scrapska ee dalka laga dhoofiyo. Wixii biroo dalka laga dhoofiyo isaga ayaa haysta, cid kale madaxa la fujinaya. Toddobo, Xuseen Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska taarikada, wixii taargooyin ah, mootaha dhihin, laba lugood, afar lugood, baabuur, makiinad, wixii taarga ah isaga haysta, qof kale maya. Sideed, Xaawo Axmed Xasan waa guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, waxaa qaba wiilka madaxweynaha. Badarka dhacay xataa macnihii soo dejiyay dhihi kartaa. Waa gabadha Soomaalida oo dhan lacagta ka goosatay. Kii 700 qaadanayay 200 aan kaa rabaa tiri, 300 haddii kale iska bax mushaarkaaga, wixii ka shaqaynaya meeshaas. Sagaal, Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha. Shan, Hinda waa madaxa brotokoolka madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Waa gabadhii safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga u fadhiyey aflagaadaysay ee dartiisu isu casilay, Saalim Macow. Waaya, bal aanu eegno qodobkan. Maslax waa madaxa VIP da protectionka madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Waa Maslaxa aan kuu sheegayay, faylka ciidamada Eritrea sirta ah, ninka Cabdirasaaq Eritrea looga qaaday loo dhiibay sirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii soo galaya waa VIP da lagu dhahay, brotocoolka VIP da isaga haya. Waayahay, Mako Maxamuud Muuse waa ergeyga xakamaynta iyo qulqulka hubka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana qoyska hoose ee madaxweynaha. Intaasi ma aragtay? Mid kalena Turkiya baabuur ku dar, macnihii qof ku dardaray, macnihii waa tii safaaradda uu joogay uu kaaba ka ahaa, baabuurkii safaaradda uu ku socday. Nuurto Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gabadha la dhalatay, Kanada inay ka timaadaan u malaynaya, wiilka macnihii ay dhashay ee abtiga u yahay cisbitaalka madaxtooyadu u dhiibay oo loogu talagalay saraakiisha in lagu daweeyo. Bal haddana Jabuuti aan eegi doona, lama soo koobi kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo dowladnimada. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Labo, Khadra Maxamuud Xaydh waa xaaska madaxweynaha, waxay leedahay shirkado iyo ganacsiyo waaweyn, inkasta oo qaar badan aysan magaceeda ku diiwaan gashanayn. Saddex, Sacad Cumar Geelle waa madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha dekedda oo ah goobaha dhaqaalaha ugu badan ka soo gala Jabuuti. Afar, Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynaha, wuxuu gooni u haystaa warshadda caanaha dalka Jabuuti, si gaar ah ayaa loogu xiray ee dowladdana u maalgelisay. Caano cid kale maya, wixii caano Jabuuti isagaad ka gadanay, haddii kale cirkaad roobka og tahay. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha Jabuuti, wuxuu leeyahay warshadda baastada dalka Jabuuti iyo shirkado badan oo dowladdu u xirtay una maalgelisay, isagaa iska leh. Lambarka lixaad, Najiib Kamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, waa xoghayaha ra'iisul wasaaraha. Canfar inuu yahay baan u malaynaya, Qadraxayd baa dhashay. Toddobo, madaxweynaha gabadhiisa ugu yar Haybado iyo ninkeeda oo kale ah wasiirka caafimaadka iyo taliyaha dabagalka sirdoonka Jabuuti, laakiin ninkii qabay waa laga furay, qasabaa looga furay, Saadiq Johna lagu daray, ma arkaysa. Markii dambena baasaboorka laga qaaday, mana dhoofi kartidaa la yidhi, naa kalena ma guursan kartid. Sidoo kale 3000 oo digaagood ayaad xanaanaynaysaa baa la yidhi. Marka digaagadahaasi ama doorooyinkaasi markay dhalaan, dabada doorooyinkuu fiirfiiriyaa, ukumuu soo xareeyaa, mana dhoofi karo, mana guursan karo ilaa iyo amar dambe. Sideed, Faadumo Cawo waa madaxweynaha gabadhiisa weyn, iyada iyo ninkeeda waxaa si gaara loo xiray shirkadda diyaaradaha, iyagaa iskale. Jaamac Cali Geelle waa madaxweynaha in adeerkii, wuxuu hayaa maamulka shirkadda korontada in ka badan 30 sano.
10, Cabduqaadir Kaamil waa ra-iisul wasaaraha Jabuuti, wuxuu qabaa madaxweynaha in adeertii. Baasha way iskula soo laalaabatay. 11, Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca Jabuuti, wuxuu qabaa gabadha ay dhashay marwada madaxweynaha. 12, Almis Maxamuud Xayd waa madaxweynaha seedigi, wuxuu haystaa hay-adda duulista rayidka. 13, Geelle Cumar Geelle oo madaxweynaha adeer u ah waa agaasimaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. 14, Xasan Siciid Madoobe waa qaraabada madaxweynaha, waana taliyaha sirdoonka. 15, General Sakariyad Ibraahim waa taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. 16, Colonel Maxamed Jaamac waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan, walaalayaal? Waayahay, marka koobigan xagguu ka socdaa? Anigu waxaan u malaynayaa macnihi casharkan inuu ka socdo. Hee, sheega dee, casharkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmaayo Geele ayaa laga keenay. Marka dowladnimadii sidaasay noqotay Soomaaliyey. Farmaajona waddadaasuu maray, Xasan Sheekh Maxamuudna waddadaasuu maray. Marka idinkaa u codaynaya biidni Illaahi baari, waxaanu keeni doonnaa, ma arkayse, kornaylka ayaan keeni doonnaa, sirdoonka in badan usoo shaqeeyay hadduu joogo. Kornayle, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow. Qaab dhismeedka ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ayaanu caawa ka hadlaynay, adiguna qabiir ciidan ayaa tahay. Farmaajo qaabka ciidamadaasi uu dhisaayey, macnihii qaab qaldan miyuu ahaa mise qaab dhismo dhammaystiran?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco, kornayle.
Haye, horta ciidan markii la dhisayo saddex iyo afar article jira oo ciidan loo dhiso. Ciidan ma layska dhiso, qoryo ma loo dhiibo.
Ku soco.
Waa midda u horeysa. Ciidanka waxaa laga dhisaa wax la yidhaah caqiida iyo rumayn. Macnaha caqiidada waxay tahay, muxuu aaminsan yahay ninkan? Wadanida ma ku weyn tahay? Diintiisa ma ku weyn tahay? Caqiida ma leeyahay? Caqiidada oo ku shaqayn kara maxay tahay? Ma caqiide qabiila? Ma caqiide wadaniyada? Ma caqiida waxaa? Marka waa in horta waxaas dhan laga hadlaa marka u horeysa. Kow ma tahay? Markii taa laga safeeyo, maskaxdiisa la geliyo inuu la arko inuu yahay nin caqiidad leh ee ku ad adag wadaniyad, diin iyo si kastaba. Tan labaad waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha tactical administration. Tactical waxay tahay saddex qaybaa loo qaybiyaa ciidanka tacticalka. Tactical waa goobaha la geeye ee tactica ku dagaalama. Kuwaas waxaa loo fiiriyaa xoogooda, boodkooda, hufnaanta ay dhaqsiga ay hubka u tuuri karaan iyo si kastaba. Tactical waa kuwa fadhiya xafiisyada ee la socda raadaarada meeshay ka dhacayaan, meeshuu ciidanka joogo, informationka meesha loogu geyn karo, saadka meesha loogu geyn karo, wax walba sida loo siin karo. Waa aragta xafiisyada waxaa la akhriyaa raadaarada iyo wixii telegramyada iyo waxaas. Iyo tactical waxaa jira oo ah in qofkani uu yahay qof ka bixi kara maamul goobeed, macnaha waxaa la yidhaahaa topography, ama akhri kara juqraafiga, ku hogaamin kara sahminta ciidanka. Marba jid hadduu xirmo, jid kale laga mari karo, sida loo samayn karo tactical dhabarjibin, sida loo samayn karo dib u gurasho oo hadhowdii loo soo geliyo. Yacni waxyaalaha ciidanka laga akhriyaa jira, iyadoo loo eegayo in ciidankaasi ayna ka fogeen politically, islamarkaana ka fog yihiin politically. Markaan ku leeyahay politically kama foga, oo waxa weeye ma aha xilli waxaa jira ay siyaasadda soo gali karaan iyo xilli ay siyaasad shaqa ku lahayn. Markii dagaalo jiraan siyaasadda waa ka fog yihiin oo shaqo kuma laha in madaniyadda ay soo galaan, shaqa madaniyadda.
Markii aysan dagaal jirin, dhibaato aysan jirin, waxay qayb ka noqon karaan siyaasadda oo madaniyadii kala hadli karaan waxa soo socda iyo si wax loo wadi karo economically. Ma fahamteen?
Aad iyo aad. Waay Cornele, ciidankan Eritrean macnihii rabnaa inaan u wecano. Marka ciidankan Eritrea qaab dhismeedkiisu macnihii ma maleeshiyaad oo kale loo soo tababaray, mise macnihii ciidan yacni loogu talagalay Soomaaliya inay badbaadiyaan ahaan oo looga maarmo ajnabi oo dhan kaalmadiisii?
Haddii aan runta ka hadlo, si fiican mii maqashaan?
Ha.
Haddii aan runta ka hadlo, ciidankan ciidan wuxuu ahaa mustaqbal fog loo soo dhisayo, maaha ciidan lagula dagaalamayo Hawiye iyo Xasan Sheekh ay shay ku fikirayeen ayaga ama anagoo noo soo wata iyo qabiil oo dhistay waay. Waxaas sheekada waa ka fogeed, sheeko caruureeday ku hadleen ayaga. Ciidan maleeshiyaaday soo barteen dadka maaha. Mushkilada ciidankan ciidan maleeshiyaad ma ahayn. Ciidankan wuxuu ahaa ciidan looga baaraan degaayay Soomaaliya 10-ka sano soo socda, tii aan ka hadlayna habeen hore ee ahayd inay Soomaaliya isku filnaato, soldier, military, police, wax walba oo maamul ah, si Afrikaantan looga siibo rogo looga hoos bixiyo. Waa tii lagu ballamay inay sanadkan baxaan, oo waxaa jirtay aragti fog oo laga lahayo ciidankan. Farmaajo ma ahayn waxa uu la sameynayay Asiyaasi iyo ninkan muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, Abiy Axmedkan, saddex geesoodkan ay sameeyeen. Waxay ahayd aragti fog ee saddexdan wadan ay bilaabaan sideen uga maaranaa, waayo ninka macalinka weyn ee ajaanib ka maarmayna waa Siyaasi Afwerki, economically, military, morally, wadankiisaba. Marka arrintaasna wuxuu ka bartay isaga laftiisa Siyaasi Afwerki. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku waanin jiray Asiyaasi Afwerki markuu Soomaaliya jooga, isaga iyo Maliis iyo waxaan iyo muxuu ahaa ina Riyaalo oo Somaliland dhisay. Riyaalo ma ahan ninkii Samaron oo Somaliland dhisay. Waxa Maxamed Siyaad Barre technicada oo baraya waxay ahayd, war niman yahow, nin gaajeysan gob ma aha. Wadamadiina waxaa ka dhigtaan sidee iskugu filnaataan, ajnabi aaga maarantaan. Marka ideolojiyada dowladdii Farmaajo waxay ahayd in dhalinyaradan saddexda qeybba laga soo dhisay, technically, morally iyo institutionally.
Waay, laakiin ciidanka markii la geeyey meesha ee raacii ugu horreeyeyba macalimiin ha la iga dhiguu yidhi. Tababarka marka loo dhameeyey, iyagu macalimiin ha noqdaano. Isla gudaha Eritrea ciidanka la keenayo xataa Soomaali baa tababaraysay. Marka aragtidu way ka fogeyd, ma arkaysa qabiil miya?
Waa ka meeshaan usoo socdaa. Meesha aragtida waxay ahayd in ciidamada ay kalsooni ka helaan ninka u talinaya. Haddii aysan kalsooni jirin taliyaha iyo ciidamada dhexdooda ay kalsooni jirin, kala jabaa imaanaya, dhibaataa imaanayso, iska hor imaadaa imaanayo, ciidankana meesha ay ku kala jabayaan. Marka arrinka ay ka hadlayeen ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhaan iyo badbaado qaranaa suubanina ciidamada soo suubsaday isaga Mareexaan iyo ciidamo annaga inuu nagu dilo. Waa ninkan ciidanka wadankan Soomaaliya uu dhisayay in laga maarmo xataa tababar military oo dibadda. Ninka tababar ku tababaraya dibadda sirtaada dhan haya, xor ma tihid adiga, xor ma tihid, sida labada lagu maamulinaadi. Marka laakiin macalinka hadduu afkaaga wax kugu baraayo oo dhiiggaaga yahay, walaalkaaga yahay, xogaayar haddii Odawaa iyo ninkan maxay isku dhaamaan? Ninkan Inishi Muxudiin Oday wuxuu ahay nin fahmaya ciidanka, nin la akhrinayo, nin la gorgortamaye, nin la dagaalamaye, ma ahayn nin iska hadla. Marka aragtida meesha taalla waxay ahayd long vision. Long visionna qofka hadduu lahayn waa dhib badan tahay. Dhibka haysto waa maanta Xasan, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, khashinkan oo dhan waxa haysto waxay tahay annagii iyo reerkayga maanta maxaa cunaa? War Nicolae Ceausescu oo Romania intaas xukumaya dhegtay kasoo qabteen sidii ey lagu mar hadduu shacabka soo jeesto waxa waaye wax ku celinaya male. Adiga caruurtaada wallahi waxaa lagu tooganaa Daljirka Daahsoon iyo guudka Jabuuti. Marka haddii ay noqoto wiilkayga, wiilkayga gabadhiisa, gabadha oo qabo
Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dhahayeen ciidankan wuxuu rabaa inuu dalka ku qabsado, doorashada uu ku qabsado. Laakiin Farmaajo hadduu rabo inuu isticmaalo, sug.
Farmaajo hadduu rabo inuu isticmaalo ciidankaasi doorashada markii ma arkaysa ay soo dhoweyd, ma soo degsan karin miya oo dhagahna?